الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, umuurahan Allah noo sahlo. Dhowr su'aalood oo kooban, dhowr su'aalood oo kooban baan rabay inaan ina weydiiyo. Mid waa casharkii xalay. Midna waxaa weeye qiso oo iska sheeko, macnaha iska uun culimmada islaamka baa dhaqankooda wuxuu yahay dadka mu'alifiinta oo wax qoro ama aad wax u akhriya oo maktabadaha waaweyn leh, maktabadahooda waxaa ka mid a khaanado ay ku aruurshaan kutubu taraa'if. Kutubu taraa'if macnaha waxyaalaha kharaa'ibka oo markii ay daalaan bay culimmadu ay akhristaan si nashaadkooda, macnaha la waa qof intaa wax qoraya ama masale baaraya. Marka waxyaalaha maaragtay nukadkaayo daraa'ifkaayo culimmadu ay soo arooriyeen waxaa ka mid ahaa, intaanan kitaabka aan su-aalahayn weydiin, nin la yidhi wuxuu furay shan dumar ah. Marka anugu xalay waaba iska iloobay, nin dhallinyaraa baa ii yimid oo yidhi kaama haraynin, noo sheeg arrintii buu yidhi. Anna waa ballan qaada, waxaa yidhi caawaan sheegayaa baa ninkii shanta dumar furay. Afar baa la isku ogaaya, tan shanaan xaggee bay ka timid wey. Waa kow. Waxyaalaha daraa'ifka ee lagu qosla baa la yidhi waxaa ka mid a min turafi alasmaciyi maa xadaahu. Nin Asmaci la ohan jiray yaa qiso ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: qultu lirashiid, Haaruun Rashiid, raggii khulafada soo maray buu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mida baan waxaan ku yidhi, Haaruun Rashiid 193dii ayuu dhintay taarikhdu hijriga markay ahayd, yacni qarniga labaad. Qultu lirashiid yowman balaganii, waxa isoo gaadhay buu yidhi, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, ana rajula min alcarab, nin ka mid ahaa carab ka tirsanaa, dallaqa khamsa niswatin, shan dumara inuu furay, shan dumar ayuu furay. Su-aashii marka annagu aan isweydiin lahay baa ninka dhammaaya amiirkaha isaga ku ceshay. Wuxuu yidhi: qaala Rashiidu inamaa yajuusu milku rajulin calaa arbaci niswatin buu yidhi, oo ninka inuu afar guursadaa islaamka u bannaane, shan seebuu u furay buu yidhi. Ibni aadamku waa isku mid moogta. Kayfa dallaqa khamsa buu yidhi, shan seebuu u furay. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: kaana lirajuli arbacu niswatin, ninkan afar dumara ayuu qabay. Fadakhala calayhina yowman, maalin buu u soo galay, kuwiina haysta macnaha wayla socon kartaan. Fadakhala wataa ini qaybiyey. Fadakhala calayhina yowman, maalin buu u soo galay. Fawajadahunna mutalaaxiyaatin mutanaasicaat, dood iyo muran iyo ilaaq iyo gurigii reerkii oo shidan, afartoodiioo shidan buu u yimid, cirkaa la wada marayo. Wa kaana arajulu shindiiratan, shindiir waxaa laga wadaa ay sayi lkhuluq, nin wuxuu ahaa dabci xun oo akhlaaq xun oo bala isaguna qallafsan buu ahaa. Afartii dumar oo halkaanoo srifayana wuu arkay, sidii digaaggii srifayo, balaayo isku tuuraya, erayada iyo waxa ka fakaraya. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ilaa mataa hada tanaasuc? Waxaad ka garanaysaa inay markii ugu horreysa ay ahayn. Waa i wareeriyeen buu yidhi. War doodan iyo murankan iyo qayladan iyo mushkiladata ilaa intee baad wadaysaan buu yidhi. Ilaa mata, ilaa mata hada tanaasuc? Markaasuu yidhi: maa ikhaalu haada alamra ila min qibalika. Mid iyaga ka mid wuxuu ku yidhi: uma malaynaya buu yidhi, mushkiladda oo dhan yaa qofta bilowday waa adiga buu yidhi, waa hebla. Yaquulu dalika liimra'atin minhunna, mid iyaga ka mida buu hadalkaa ku yidhi. Markaasuu yidhi: idhabi, tag buu yidhi, fa anti taaliq buu yidhi. Halkaas horta ka bilaaba, waa ku aqaanaa buu yidhi, waa si fiican baan kuu garanayaa buu yidhi, mushkiladda dhan waa adiga buu yidhi, sireerka inaad ka dhexbaxdid wey, adigu horta waa inaad tagtaa buu yidhi. Faqaalat lahu saaxibatuhu, saaxibatuhaa, mid iyada macnaha saaxiib la ahayd baa waxay tidhi: cajalta calayha bialaaq, wareedhe waa iska sheekayna, dumar waa iska muranaa, waa iska qaylanaa, wax walbaan isku samaynaaye, waa degdegtay bay tiri, furitaankeeda waa ku degdegtay. Walow adabtaha bigayri dalika lakaana xaqiiqan bay tiri, haddaad wax kale ku edbin lahayd baa fiicnaan lahayde, isla markiiba inaad tidhaahid alaaq ma soo boodid meesha kuma jirin. Faqaala laha: wa anti ayضa aaliq buu yidhi, adda waa furantahay buu iyadiina waa sii daayey waraylayno amuur. Faqaalat lahu athaalitha, tii saddexaad baa waxay ku tiri: qabaxaka allaahu bay tiri, kaan Allah kugu rido, allaha ku xumeeye, kaarqabaa tahay.
Fawallaahi laqad kaanataa ilayka muxsinatayni wa calayka mufadilatayni bay tiri. War waa labadii noogu fiicnaa bay tiri, afartayada labadii ugu wanaagsanaa, ugu ixsaanka badnaa, kuu turi jiray, yaa agtaada aan laga mari jirin, labadii noogu daraabaad sii daysay. Faqaala wuxuu yidhi: wa anti ayatuha almucadidatu ayaadiyahumaa taaliqun aydan buu yidhi. Adiga kale aniga wanaagooda ii tirtirinaya, adna waa furantay buu yidhi. Maanaa ku dirsaday inaad wanaagooda ii sheeg sheegtay. Faqaalat lahu alraabica, qoftii afraad ba waxay tiri, wa kaanat hilaaliyatan baa layidhi, wa fiiha anaa'atun shadiida, tii ugu deganayd bay ahayd oo ugu maaragtay qof qabow oo degan, maasha Allah ayay ahayd baa layidhi. Baaska waxay ku tiri: daaqa sadruka can an tu'adiba nisaa'aka ilaa bialaaq. Wareedhe, dumarkaagii xal aan ahayn alaaq ma weyday bay tiri, xal kale ma weyday inaa wax fudhid mooye. Xal kale ma weyday buu yidhi. Faqaala laha, markaasu wuxuu ku yidhi, waa tii afraad weegow, wa anti aydan, wa anti taaliq aydan buu yidhi, adna waa furantahay buu yidhi. Markuu afartii sii daayey, wa kaana dalika bimasmaci jaaratin lahu, intaa uu wax furayo islaan deris la ah ba intaa u jeedda waxa uu samaynayo, waa deriskii, waa islaan deris la ah. Faashrafat calayhi waqad samicat kalaamahu, aad bay u dhuuxday wuxuu samaynaya, wixii bay la yaabtay, waa tii deriska ahayd. Faqaalat waxay tihi: wallahi ma shahidat alcarabu calayka wacalaa qowmika bidacfi ila lima balowhu minkum wawajaduuhu minkum, abayta ila talaaqa nisaa'ika fii saacatin waaxida. Wax kaa axmaqsan oo kaa caaqsan carabba kama dhalan bit, wax kaa liita, kaa carab badan oo kaa dhib badan, yaa war ma hal saac gudaheed baad afarta lixaasba aad ku fudhay buu yidhi. Qaala markaasu wuxuu yidhi laftigeedii: wa anti aydan ayuha almu'anibatu almutakalifatu, midaadaan buu yidhi shaqa ay waxaas shaqo ku lahayn faraha la soo gelayso cararka dheer, taaliqun in ajaasa sawjuki buu yidhi, haddii uu ninkaagii ii ogolaado. Ilaa wuu maqlayay, faajaabahu min daakhili beytihi, ninkeedii oo maqlaya markaa wuxuu yidhi: qad ajastu, qad ajastu, war waa baneeyey, war waa saa u furtay weeye buu yidhi. Ilaa yaa afka la soo gashay, nin halkaanoo maanta hore iska rablaynaya baa lugaha la soo gashay, farihi hawlihiisa faraha la soo gashay, si adna waa furan tahay haddii odagu ii ogolaado, ilaa xagku sii war waa ogola hay dhaafto buu yidhi, iyadana hor uga sii daayay. Marka daaliqu khamsa baa loo bixiyado, waa iska nukadka daraa'ifka. Kitaabka adigu haysataan waxaa weeye aan idin qaybiyey, magaciisa waxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, alistinaasu litasxiixi eesh ankixat innaas. Waxaan inii siiyey kitaabkaas isagoo PDF ayuu wuxuu ku jiraa kombyuutarka aad ka helaysaa. Khayrka dadku khayrka waa la doontaa, haddaad akhrisaan waxaad fahmaysaan talaaq sidiisaba inaan lagu degdegin iyo wax uu yahay, iyo wax badanoo dadku ay dalaaq u qabaan inuusan dalaaq ahayn. Waa kitaab aad risaalo yar weeye, wax yar baad ku akhrin kartaa iyadoo dhanba, aad buu runta u fudud yahay, carabi fiican oo ninka caalimka ee Jamaaludiin Maxamed Jamaaludiin Alqaasimi raxmat ullahi tacaala calayh, tafaasiir le, kutub le, cilmulxadiid, wax uusan wax ka qorin ma leh. Caalim min culamaai culamaa Shaam buu ahaa, waa nin aad loo yaqaano wey, caalima oo islaamka uga tegey runtii maaragtay basmo iyo wax dhaxag cilmi dhaxalgal ah ayuu islaamka uga tegey. Waa ninkii hadda ka hor aynu ku iri yidhi: laan yutbaca kitaabun waaxidu khayru min alfi daaciyatin wa khatiibin lianna alkitaaba yaqra'uhu almuwaafiq walmukhaalif buu yidhi. War hal wax yar risaalo yaroo aad qortid buu yidhi baa waxay ka khayr badan tahay 1000 khatiib iyo 1000 daaciyo intaa aftahnaa intaa wax daldalaya, kitaabkaasaa ka khayr badan buu yidhi. Laanna maxaa yeelay waxaad qodhay kii ku jeclaayo kii nabcaba waa akhrin buu yidhi, waa laga faa'iidaysan. Marka ummaddeennu ummad iska un hadlaysa oral baan iska nahay soo maaha. Waxaa laga yaba ragga halkaa fadhiya xikmad ka buuxdo, xikmad xalkii Soomaaliya caawa waxa laga yaba halkaan iyo wax walbaba, mushkilad kasta ama zawaaj ama siyaasa, wax yartaa ijtimaac cilmi, wax yartaa haato, raggaanuu ka buuxaa baa laga yaaba. Waa la qoraa, maxay kaa dhimaysaa? 50 beyt, 20 beyt, markaa daabac siida dadka u siidaa, waa kaa faa'iidaysanayaan. Ha, marka ninkaas basmadaas buu ka tegey. Anugu waxaan haystaa kitaab la yidhaahdo dowlat nisa baa la yihahdaa, waa mucjam thaqaafi ijtimaaci lugawi can ilmar'a, taaliif Cabdiraxmaan Albarquuqi. Barquuqi waa la kitaab isagoo PDF isna waa jiraa. Dowlat nisa baa la yidhaahdaa, dowlat nisa, dowlat nisa. Ha, dumar wax ay yihiinba, noocay yihiinba, halkaasaad ka helaysa.
Muwaasafaadkooda, tilmaantooda saa u raadinaysid, taa rabtid, dheer, gaaban, cagga, waxba wax kalema sheeg sheegaya. Waa ka halkaa ka raadsi. Waliba gabdhaha asmarkaa raadiya markuu ka sheekeynayo. Waad yaabaysaa, dhareer baa ragga qaar ka da'aya isagoo ka sheekeynaya haddaa aragta alla wadaa weyn, maasha Allah. Iyaduna waa kaa halkaas baa marka waxaan uga baxnay qisadaas saasay ku dhacday. Gabadhaas shanaad oo macnaha waxay shaqada ku lahay faraha la soo gashay ayay ku timid. Marka xuquuqda labada dumar ay isku leeyihiin iyo aadaabta, kitaabkaas mulakhas yar aan ka sameeyey in baan rabnaa, laakiin kitaabka wax yar baa inoo ka haray. Kitaabkana marka aanu dabada ka gelaynaa xoogaa waa waxa wada taqaanaan. Xalay darsigeennii darsi kulul buu ahaa. Nin odaya halkaan waaba iga dhexeeda wuxuu yidhi: "Allow maxaanu bad ku jirnaa?" buu yidhi. "Allow maxaan bad ku jirnaa? Inta waxbaan furaynaa, waxbaan qaldaynaa, hooyada baa iga tahay baan leenahay, balaa daldalaynaa," buu yidhi. Ilayn islaamku waa hore waxaanba maarata xalliyey buu yidhi. Marka hadda su-aasha koowaad waxa weeye, nin haddii uu xaaskiisii ku furay hal dalqoo ku furay, maxaa laga rabaa horta sideeda? Qabla kulli shay, intaan furun dhicin maxaa laga rabaa? Inay daahir tahay. Haye, ma daahir waan loo galmo, macnaha daahir aan loogu galmo, inay daahir tahay aan loogu galmo, waa kow. Laba, maxaa kaloo laga rabaa aan lagu furi karin? Inaysa caado qabin. La fiir, caalim waa faqiih odagu. Fiirday dhallinyaradii iska waxba qorataan, ummiyiin baa tihiin kulligiin. Fiir, qalin baan iska wataa, ma dhigo. Odayaashii meelaha markaan maraya xikmaddaan ka qortaa, maasha Allah, faa'iid weligay qalin lama dhigo. Waa mufiid. Ya waa kaa adeer, waa kaa labadiiba waa sheegay. Intaan la furin maxaa la iska rabaa? Iyada oo daahira oo aan loo galmoon. Yaa ayuha nabiy idaa dallaqtum الnisaa fadalliquuna liciddati ay lituhrihin. Lama khilaafi kara culimadu yidhahda. Ninkaana ka mid ah inii qaybiya kitaabkiisa. Dalaaqaan saa ku dhicin dalaaq sharciga maaha buu yidhi, wa gayr ma'duun sharcan buu ku leeyahy, sharcigu maba idminba buu ku leeyahy. Weligaa culuma ha boodbood, waxa rabaa baa keeneen buu yidhi. Waa kow. Labo, inay sacaado qabin. Ayib, dalqad buu ku furay marka maxaa u bannaan? Goormuu soo ceshan karaa marka? Ya intee jeer? Muddadu waa intee? Intee ku soo ceshan karaa? Ya 3 sano soo maa? 3 sano. Hee, saddex eesh, saddex caado in macnaha soo maaha, 3 bilood ama saddex caado inay hesho soo maaha. Caadada afraad hadday hesho de waaba khalaas, soo maa kudaysa. Ya meher cusub soo maaha. Dhalinyaradu waa tageen, fiqiga bartay. Yes, marka jaaniska ka faa'iidaysa weeye. Ciddadu intaysa kaa dhaba arrajca taa la yihahda marka soo maa, waa soo ceshan kartaa. Waxaa lagu soo ceshan karaa qowl, hadal aad tiri oo markhaati u samaysay oo aad tiri macnaha heblooy ama laba, waxaana ugu fiican markhaatina u samaysid laba nin oo muslimiina oo hiqaa oo ahlu salaada, ahlu faasiq lama rabo, qaadwala lama rabo, mid khamre cabaya lama rabo, saaxib qiibo lama rabo, qof hiqa oo masaajidka maasha Allah aamina ya baad ugu yeeranaysaa. Hiqa shardi maaha in laba wadaad waaweyn wadaaday, la boqolaal baa jira wadaadada naga khayr badan masaajidka ku tukata. Ha wallahi, wallahi dad ahlu khayr, awliyaa ullahi buu ku tukada. Ha ilahay baa garanaya qof walbaba xisaabta ilahay baa hortaala soo ma. Ha laba qof oo hiqaa baad u yeeraysaa, waxaad leedahay markhaati iga noqo heble heble, waa soo ceshid. Af Soomaali haddaa rabtina uraajicuga carabi haddaad taqaan, luqadaad xataa Chinese ku dheh haddaa rabtid, who cares, Korean ku dheh, afkaad taqaanid. Ha soo ma qowlkii waa garanay. Maxaa kaloo lagu soo ceshan karaa? Action. Actionkii maxaa nidhi marka? Ficil soo maaha? Ha, mayda qor haddaa baranaysaan. Qolada maaragtay xanafiyadu waa niman cajiiba. Waxay yidhaahdeen galma maahane almas bay taabashay bay hadduu taabtaba oo soo noqotay yidhaahdeen. Nimanka xanafiyada waa niman cajiiba moogta. Haa, taabasho jimaac baad sheegaysaane. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, waxaas waxba kama jiraane, yaa waa in uu maaragtay uu u galmoodaa. Maalikiyadu marka ficil waxay keeneen hadal cajiiba ku daran. Waxay yidhahdeen marka u galmoonayo waa inay niyadiisu tahay niyat almuraajaca. Ha ma jeeda, waa faa'iido weyn, ma jeeda. Maalikiya cayaar maaha. Allahu akbar, ahlumadiina ha biniya acmaal biniyaat, ma jeeda, lagama tegi kara. Marka runtu waa wallahi waxa weye waa daabit aad u fiican weeye. Oo maxay hadduuba macnaha uu gabadhii u tegayo u galmooday, ya waa inuu ay tahay galmadaanu biniyat eesh almuraajaca, iyadana ku darsada oo waxa aad u fiican wey runta aad ba wanaagsan, waa daabit maalikiyada aad u qabta. Marka iyadana waxaan rajaynayaa inaad macluumaadkaas ya hadday hee naca weyna yaaba heli kara inuu ku diiddo, waaba iska buuxaane. Hadday ku diiddo waaba khalaas, Marka waxaan arajcatu takunu bilqowl walficl. Bilqowl laa khilaafa bayna alculamaa, bal xagga qowlka hadalka layskuma hayo. Ficilka alaxnaafu yuujisuuna alrajcata bilmasi mutlaqan wawaafaqahum alxanaabila, xanaabiladuna waa la qabtaa, ilaa ana arajcata billamsi waljimaaci tasix bay yidhahdeen. Xanaabiladu waxay kaga duwayey, waxay yidhahdeen fi ljimaaci duuna almas. Xanaabiladu waxay yidhahdeen galma waa inay timaado, annagu mas keliya yeeli mayna yidhahdeen. Waa xanaabilada, waa kow. Wadahaba almaalikiyatu ilaa ana alrajcata billamsi waljimaaci, taabasho iyo galmo waa ku ansaxdaa in saaxaba dalika niyat almuraajaca yidhahda. Bal ka war, soo daabit qawiya maaha? Ha towtool, inama alacmaalu binniyaat baa nabiga alay salatu wasalaam yihi, walaa tasixu alrajcatu biduuni niyati, saas ayay u qabaan, walow biaqwa alafcaali ka waطini wixii la mida bay yidhahdeen. Marka waxaa moodaa daabitkaas ay sameeyeen maalikiyaduna in badan niyadda aad bay ugu xiraan, waxyaala badan bay niyadda ku xiraan runtii, aad bay xadiiskaas u isticmaalaan, waana fiican yihiin, laana daliil qawiya ayay haystaan. Marka qowl aad iyo aad runtii raajix u noqon kara oo qayima wey waa kaas. Taasna waa saasaan uga baxnay. Ayib, hadduu mid labaad furo, tii baa ka dhammaatay, waa soo ceshaday, caqdi jadiida iyo meher cusub buu sameeyey, mar labaad buu furay, haye maxaa xala? Yacni waa rajc stepka laftigiisa maraya. Haddaysan ka dhammaanin saddexdii bilood, ya 3 bilood inuu soo ceshado iyadana ma hadduu soo ceshado khayr, hadduu soo ceshana waa daysay, soo maaha? Ayib, haddii ay diiddo, haddii ay tiraahdo warri ordiga tag, khayr beelaa tahay, de ma khasbi kartid, ma khasbis, khasab meesha ma jiro, dagaalla ma jiro, hore baan qaadanaya, walaa nin kale ku guursan karin iyo guriga irintiisaan fadhiisanaya iyo cariyaa u soo dhawaaday, waxa islaamka kama shaqayso, isaga laftiisaa lagu tuuraya. Min xaqiha inay guursato, waxa u diidaya male. Waa kow, waaba faradanba waaba yeeshay, Ilahay baaba isku soo hanuushayoo waa soo ceshaday. Marka maxay ku wada joogaan? Maxaa u haray marka? Ilaa saddex buu qaadayey, maxaa ka dhacay? Labo, dhush iyo dhush. War yaan la degdegin, weligaa kuleedkaa kugu dhigto hadday rabto, hayadheh. Hadday da ku khasabtana taxta taadiid tahayna waaba la sii daaya, waxna kama jiraan. Ila ikraah lama ogolo, waa kitaabkan ka baran, wax khasab leh meesha ma jiro. Haddii lagu khasbo oo bistoolad iyo faas iyo balaayo iyo ama lagu qabto ama bistoolad ama midi hoosta lagaa geliyo, dee naftaadaa badbaadinaysa, wax laga waa ku sii daayey, soo ma? Laakiin niyadaada ma inaad sii daysid, waa taadish inama alacmaal biniyaat, hadhowna waxaad leedahay waa caadi. Ayib, tii saddexaad buu sii daayey, malxal soo ceshan karaa? Saddexdii waa tii saddexaad buu dhushka siiyey, nin joogsanaya maaha, waa nin isaguna degdegaya. Maxaa xala marka? Abadan, soo maaha? Baynuula kubra weeye. Haddii si saddexaad kaa dhacdo, ya waa ku daysay, xataa tankixa sawjan hayrahu, oo maxaa laga rabaa weliba? Uu la aqalgalay. Maxal almaxal iyo sheekadii wixii meelaha lala wareegayey wax ka jira ma jiraan. Sheekabreli, sheekabreli waa ko khiyaano lama ogola. Iyaduna sidoo kale sida odayna xalay su'aalna weydiiyey, hadday khiyaano samayso oo tiraahdo mid xoogaa iska soo guurso oo markuu qolkay wadagala tawreehay taaban, odagayga waan ku noqonayaa, haye ka war, soo khiyaano maaha? Man qashanaa falaysa mina, lacana allahu almuxallil walmuxallal lahu baa nabig alay salatu wasalaam yiri. Iyana ma bannaana. Waa kow. Ya darsigeennaanu marka waa darsigii hee 19aad, soo maaha? Darsigii 19aad weeye, magaciin jiriye 19. Faslun, halkaasaan marayna. Waman ya safxadu waxa weeye 201, 201. Haa, wasaa'ilka iclaamka faa'iidadaasi leeyahay, adoo halkaas ka fadhiyaad PDF iska gashanaysaa, buuggi kitaabka iyadoo PDF aa helaysaa, matnigii baad helaysaa, isagoo sharax la helaysaa, maa sha Allah, khayrka looga faa'idaystaa. Faslun buu yidhi: waman istaxdatha milka ammatin, addoon ayuu gacanta ku dhigay, waa kow. Xaruma calayhi, dushiisa waxaa xaaraan ka ah addoontaas uu gacanta ku dhigay, alistimtaaca biha, inuu macnaha u galmoodo, xataa yastabri'aha, ilaa uu ka hubsado inay uur leedahay iyo inay uusan uur lahayn. Soo maa jihaad islaamiya oo xaqaa la galay, maasha Allah, amaad heshay, waa ka. In kaanat min dawaati alxaydi, haddii ay tahay dumarka caadada hela ay addoontaasu tahay, bixaydatin, hal caado keliyaad sugaysaa inta ka helayso bas. Wain kaanat min dawaati shuhuur, kuwa macnaha aan weli caadada gaarin haddii ay tahayna, bishahrin faqad, hal bil baad sugaysaa buu yidhi. Waa axkaam waxaasoo dhan. Wain kaanat min dawaati alxamli, haddii iyadoo uur leena la qabtayna, muslimiintu qabtayna gacanta ay ku dhigeenna, hee Bilwadci waaba caadi, waa sugaysaa marka ilaa ay ka dhashaad sugaysaa, ilaa ay ka dhasho ayaa la sugayaa. Waa kow. Wa idaa maata sayidu ummi alwalad, addoontu wiilkii ay dhashay sayidkeedii, wiil addoonay dhashay sayidkeedii hadduu dhinto, istabra'at nafsahaa, nafteedii yaa iyana inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn waxay ku kala ogaanaysaa kalamad, sida addoontii kale. Waa maxay? Hal caado bas, hal caado, hal caado oo keliya ayaa ay sugaysaa iyaduna. Waa kow. Imaam Maalik baa wuxuu yidhaahdaa umulwaladkaas wiilkeeda hadda waa sayid, iyaduna waa addoon. Haddii uu sayidkeedii uu dhintay, wuxuu yidhaahdaa oo ay tahay dumarka caadada hela, 3 bilood bay sugaysaa buu yidhi. Imaam Maalik baa taa qaba, wuxuuna yidhi wa qaala wahuwa alamru cindana. Imaam Maalik kutubtiisa waxaa ku badan alamru cindana, yani waa cinda ahlu madiina, ila soo ahlu madiina ah sooma. Annagu haddaanu ahlu madiina nahay saasaanu fatwoonnaa, xaqna u aragnaa wey macnaheedu. Wa huwa alamru hadduu yidhahdo cindana, cinda almaalikiya, khaasatan fii cahdi almadiina markuu joogay. Muwaطa ninkii qoray wey, maa sha Allah. Imaam Maalik waana shiikhuu ka aflaxay Imaam Shaafici. Ogaada, Imaam Shaafici Imaam Maalik wax ka bartay, soo lama socotaan? Haa, Axmed bin Xambale Shaafici wax ka bartay, wahaakada saasaa adduunyadu iska ahay. Walidaalika fiqigooda ma kala duwan haddaad fiirisid, waa isku mid. Culama ahlu sunna wey, kulligood waa ahlu sunna, waa ijtihaadeen. Faslun, waa baab ridaac weeye halkan, murdic iyo radiic iyo laban. Haa, saddex rugni buu leeyahay: murdico oo ah tii naaska u dhigaysay, radiici kii naaska jaqayey, iyo meesha caana inay jiraan. Saddexdaasa loo shardiya. Faslun buu yidhi: waidaa ardacat almar'atu bilabaniha, ardacat hadday nuujiso almar'atu qof dumara bilabaniha caanaheeda waladan dakaran kaana aw unha, lab iyo dhadig wuxuu raba ahaado, saara aradiicu kii ay naaska u dhigtay wuxuu noqonayaa hee waladaha, ay ka waladiha, ilmo ay dhashay oo kale ayuu noqonaya. Waa kay naaska u dhigtay. Waa kow. Bishardayni, laakiin laba shardi baa ku xiran. Axaduhumaa an yakuuna lahu an yakuuna lahu duuna alxawleyn, 2 sano iyo wixii ka yar. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima ish alradaaca. Waa kow. Shardiga labaad, an turdicahu khamsa radacaatin mutafariqaatin hee mushabbicaatin ha curfan. Shaaficiyada saasay dhaha, daqiiq, niman daqiiqa wey, maa sha Allah, ahlu khayra, khayr Allah siiyo. Shan jeer waa inuu naaskeedii jaqay, shan jeeroo kala duwan oo intuu mid walbaba ka dhargo, hadday gabar tahay, hadday wiilba tahay, isagoo caadigiisa markaa oo uga fuqaa naaska uga fuqaa. Khamsa radacaatin mutafariqaat ah, weliba mushabbicaat uu ka dhargo oo curfan la garan karo macnaha. Radacana waxaa la dhahaa masu radiici min hadyi alaadamiyati muddat radac. Ha, waa ilmo ha jaqay ama nuugaya qof, macnaha qof dumar ah oo bani aadamka ka mid ah ya muddat radac, shan jeer nuugtay, taasaa la dhahaa buy. Waa koo. Min baab almacluumaat walthaqaafa alcaama, alxanafiyatu walmaalikiya waa labada madhab oo hore, ilaa xanafiya, maalikiya, shaaficiya, xanaabila. Waa culamo badan baa jirtay oo cilmi laha fara badanaa, kala Awsaaci wixii la mid, laakiin mashhuurka baan ka hadlaynaa. Waxay yidhahdeen yuxramu qaliilu hee aw kathiiru laban. Iyagu ma shardiyaan marka khamsa radacaat. Ogow, haddaad tagtid Morocco tagtid oo ama safiir ama wax lagaaga dhigo ama shaqo lagugu diro ama waxaad aragtid oo arrintaan ha qariibsan, ha qariibsanin. Macnaha masaladaas waxaa laga yaabaa inay agtooda ka tahay masala saxa. Ya alxanafiyatu walmaalikiyatu waxay yidhaahdeen waa un caanaa la rabaa, ha yidhahdeen ha bateen. Wa riwaayatu can imaam Axmed, Imaam Axmedna riwaayad baa laga wariyay iyadoo sidaas oo kale iyaga la mid ah. Arrintaas waxaa kaloo ku tagay Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu, Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Cabaas, iyaguna sidaa waa ku tageen. Waa kow. Qolo kale waxay yidhahdeen khamsa radacaat mutafariqaat fasaacidan, shan jeer inuu naas jaqo oo kala duwan iyo wixii ka badan. Waa shaaficiyada walxanaabila fi lmuctamadi cindahum, yani waxa weeye qowlka agtooda saxiixa ka ah ee ay fatwoota shaaficiya waxa weeye shan jeer oo kala duwan inuu naaskaa nuugay oo ka dhargay. Warkaa war cad ma yahay?
Ina waddankeena saas haddaa aragtaan, macnaa waddankeena saas ama inoo ah sharci inoo ah. Waa kow cindahum. Caaisha qabta, Cabdullahi ibnu Zubayrna waa qabaa. Qolo kale waxay yidhaha maye, ثلاثة radacaatin, saddex jeer hadduu nuugo maxramiyada waa ku imaanaysa. Oo yaa ku tegey? Zayd ibnu Thaabit, cilmulfaraa'idka waa taqaana soo ma? Aabbihii cilmulfaraa'idka ninka la odhan karo wey, cilmigii dhaxalka, Zayd ibnu Thaabit wuxuu ku tegey wuxuu saddex. Waa kow. Qolo kale waxay yidhaahdeen sabca radacaatin, shan baa daldalaysaane, shan toddoba jeer waa inuu nuugaa. Riwaaya can Caaisha waa laga wariyey, riwaayaddaas Caaisha laga wariyaa, aad looguma badna lakin waa laga wariyaa. Qolo kale soo booday waxay yidhaahdeen 10 radacaat, 10 oo baa garanaysaa dee qur-aanka hore soo degay bay 10 ahayd moogta. Xafsa ka mid a, Xafsa bint Xafsaasay fatwoon jirta, Xafsada uu dhalay Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canha. Marka arrimahaas marka waa aqwaal jirta. Waraajixu maxaa raajix inoo ah? Tan shanta odhanayso madhabkeenna, taasaan axaadiista badankood runta ay ku yimaada, lakiin aqwaashaasna aqwaal wa jirta weeye oo culamada qaarkood madaahibta sunniga ahaa ay qabaan. Halkaa iyadana uga baxa. Waa kow. Sheikha kitaabkiisa akhriya, halkan macluumaad badan buu ku keenaya. Waa kow. Wayasiiru wuxuu noqonayaa buu yidhi ninkiina zawjuhaa, islaantaa naaskeeda la nuugay ninkeediina ilmahaas wuxuu u noqonayaa aban lahu, aabbu u noqday, soo ma? Aabbu u noqday. Ilmihii marka uu dhalay, ilmaha naaska isaga uusan dhalin ee nuugay, maxay u noqonayaan? Walaalo, soo maaha? Gabdhihii ma guursan karo, wiilashaan ma guursan karaan hadday gabar tahay, hadduu wiil gabdhihii ma guursan karo, waa haakada. Islaantaadii wixii ka farcamay o dhan waa saas oo kale. Habaryaraheed iyo eedadeedii wixii o dhan ma guursan karo. Radaaca, radaaca waa taas, saasa iyadana lagu xarimay. Laakiin radaaco layskuma dhaxlo. Hadda kor baa idiin sheegay, soo maha? Waxa shayga keliya waxa weeye layskuma dhaxlo. Weligeed naasaa jaqo taa weligeen ogaada, qaacidada ha iloobinina. Inta kale oo dhan gabadhii naaska ula nuga walaasheeda xajka waa u kaxayn karaa, suuqa waa la mari karaa, meeshuu geyn karaa, waa maxram caadi, maba geeyaba, maba geeyaba. Sooma waxaasaa ka ratimaya, soo ma jeedid? Maba geeyaba. Radaacada daraasadeeda waa muhiim min jihati nikaaxna waa faa'iida u leedahay, min jihati maaragtay xurmadii iyo maxramiyadii, oo fi jawaas anadr walkhalwati min jihatin ukhra waa fiirin karaa, waa la fariisan karaa, waa la keliyoon karaa, waa walaashiis naaska wada nuugeen. Laakiin layskuma dhaxlo miiraaf, layskuma dhaxlo. Nin la odhan jiray Imaam Bagawi, kitaabkiisa Sharxu Sunna, maa sha Allah, kitaabkaasu aad iyo aad ugu kala dhigdhigaa haddaad akhrisaan. Wayaxrumu cala almurdac, waa kii waxnaa waxa weye naaska loo dhigay, maxaa ka xaaraana? Altaswiiju ilayha, tii naaska u dhigtay miyuu guursan karaa? Waaba hooyadiis. Wa ilaa kulli man naasabaha, iyo cid kastoo ku abtirsata nasabkeeda ku abtirsata, iyana ma guursan karo. Waa ko. Gabadheedii ma guursan karo, walaasheeda ma guursan karo, eedadeeda ma guursan karo, khaaladeed, habaryarteed, saat habaryarteed ma guursan karo. Wayaxrumu calayha, iyadana waxaa ka haaraana, alla fiqi waa cajiib, altaswiiju ila almurdaci. Ma ujeeda? Kii naaska ay u dhigtay iyana ma guursan karto, iyo waladahu, wixii uu dhalay oo dhan. Nin weyn buu noqday, waa guursada, soo maaha? Ha, ilaa hooya u tahay oo kale, iyana ma guursan karto. Wax nooloo daaya male. Fiqigu waa daqiiq wey. Markaa Shaaficiyada, maa sha Allah, aad bay daqiiq u yihiin. Duuna man kaana fii darajatihi, dadki isaga ay isku darajada ahaayeen oo aan naaskan laakiin nuugin, ya aw aclaa tabaqatan minhu, ama isaga ka sarreeya, iyagu waa guursan karaan. Ha, iyagu waa ka duwan yihiin. Waa koow. Waxaa la mida walaalkiis, kan naaska jaqay walaalkiis, gabdhihii islaantan ma guursan karaa? Haadhe, ilaa isagu naaska ma jaqine. Haa, ogaada, ninkaan naas buu nuugay, nin kale xaliibkiis yaa sida rati baarqaba camalka soo taqaanaa. Haa, faxlu laban bale kutubta ku taalla, ha, labanulfaxli baa la yidhahdaa. Nin kale caanihiis buu nuugay, laakiin walaalkii ma nuugin. Haa, walaalkiis ma nuugin. Marka ilmahan kale isagay jihat radaac isaga walaala yihiin maahane, isagoo dee ma nuugin. Mar maadaama uusan nuugin waa guursan karaa gabdhahan, soo maaha? Ogaada taa, iska ilaaliya lafta, waa daqiiq, waa masala. Waa bni camihi, in adeerkiis, ha, naaskaasna ma jiqin. Waa kow. Aw aclaa tabaqatan minhu kaabiihi, ha, aabbihii wiilkan dhalay isagu naas buu jaqay ya maya dheh. Islaantaana haddii aysan macnaha goloob tahay oo kale ama gabdhahey dhashay, soo ma guursan karo.
Wiilkay walaala yihiin, ani maxaa gal islaantii waa duraba, maasha Allah, halkaas ka falax falxoolo, maasha qof barbaaqa ka dharagtay ah. Ha, wiilka iyadaa naaska igu dhigta, laakiin aniga maxaa eesh almaanic inaan guursado? Maanic ma jiro, anaga waxba kama dhexeeyaan, caanaheeda ma aadan nuugin. Warkaas macadiya ka abiihi wa cammihi baa la mid ah, fahum ayضa ajaanibun canha walam yardacuu minha, ajaanib bayba ka yihiin, naaskeedi maysa nuugin sidii kuwa hore walaalkii iyo adeerkii, laannahum ajaanib walam yardacuu canha, naaskeedi maysa jiqin. Marka wixii naaskeeda aan nuugin ya maxramiya uma gudbi karto, laakiin waxaa laga wiilka nuugay baa laga hadlaya bas, ninka naaska nuugay baa axkaamta laga hadlaya. Faslun, waa nafaqadii waa ko. Faslun fii nafaqati alqariibi wاlraqiiqi wاlbahaa'im bay culamada qaarkood cinwaan uga dhigaan. Haa, qofkii qariibka ahaa, ku dhowaa qaraabadaada ahaa, nafaqadii yaa nafaqaynaysaa? Raqiiqii, qofka addoonka ahaa, walbahaa'im, xayawaanka xataa islaamka kama tegin. Wa nafaqatu alcumuudayni min alahli waajibatun. Alcumuudayn maxaa laga wadaa? Alcumuudayn alusuul walfuruuc. Waa aabbe iyo awowe iyo carruurta aduu aad dhashay kaa farcantay. Fahumaa camuuda annasabi liannahumaa alaslu fiihi baa liyi. Waa waalidkii iyo ilmihii, nafaqadooda hee waajibatun lilwaalidayni, sawaء kaanat min jihati alabi aw min jihati alum, fatajibu annafaqatu cala alusuuli mutlaqan. Labadii waalid in la nafaqeeyo, hooyo iyo aabba wax la siiyo, baryo maaha. Hooyada iyo aabbahood, aabbaha inaad haddaysan waxba haysan ya inaad wax tartid ya oo wax siisid iyo ilmahaagii, kulli waajib bay kugu tahay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalidayni ixsaana. Waka waa kow, waana iyagaa kule ina min adyabi maa akala rajulu min kasbihi wawaladuhu min kasbihi. Qof wuxuu cuno baa waxaa ugu fiican wuxuu gacantiisa ku shaqaysto. Ya wiilkaanna waa min kasbihi. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Imaam Shaafici markuu fasiraya aayaddaas wuxuu yidhahdaa waladku waa kasbi lwaalidayn weeye. Adaa bacd Allah adaa sabab u ah, soo ma idan hooyo aabba marka dhulka ka qaad magacaa jiriya, baarina u noqo, dhegayso oo maqal oo waxay ku leeyihin, khayr bay kuu sheegaya, maasha Allah, xaqooda lama gudi karo. Walmawluudayni iyo labadii macnaha ilmaha laftigooda nafaqadooda iyana waa waajib, waa labadii aduu aad dhashay. Fain ardacna lakum faaatuhuna ujuurahuna walwaalidaatu yurdicna awlaad wacala almawluudi lahu risqu kiswatuhuna. Aayaadkaas o dhan buu sheekhu keenaya, dee waxaasoo caawar maba akhrin karno. Ayib, Caaisha waxay tiri Hinda bintu Cutba ayaa rasuulka u timi markaas, yaa rasuul Allahi, ina abaa Sufyaani rajulun shaxiix bay. Abu Sufyaan waa geed bakiil oo gacan adag bay tiri, walaysa yucdiinii maa yakfiinii wa waladii ilaa maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam. Maadaama nin bakiila uu yahay, ya dee jeebkiisaan kala baxaa bay tiri. Abu bakiil oo dhan marka gabdho weyne markuu seexdo waa inay jeebkiisa kala kudaan, masruufkii wax walba ka qaadata, ama waa geed qaado walaaya waalana wixii xoogaa xataa mushaarkii la soo siiyey baa ha ka dafto, ha ka qaado, kaasoo kale waa laga qaadaa. Marka waxay tiri shaxiix bakiila buu ahaa, wax nagu filan lama siiyo, isagaana ogeyn baa marka wax ka qaataa bay tiri, dahab iyo diinaar iyo aduu wax yarta ahaato. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, faqaal khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, ha ku talax tagin buu yidhi, wax adiga ilmahaaga ku filan haa ka qaado, haddaan ha u sheegi. Warkaa war cad maye, nabigu saasuu kula tegey. Marka heerkaasba maxaa ku gaarsiinayaba? Odayaashii hore annagu aan soo gaarnay, reerka masruufkooda dukaan baa la saaraa, khalaas, shax shax, maa sha Allah, bishii baana la siinaya wixiisa ulo. Ya odayaasha hore khatar baa helay, guriga dhexdiisa waxay ka sameeyaan bakhaar mustawdac dhan, timirta, bariiska, sokorta, waxa daruuriyaadka oo dhan yaa halkaa la soo buuxinaya. Qoful yar baa lagu dhufanaya, islaantaa loo dhiibanaya, waxaa la aday ku jirta, ka furo markaa rabto furo. Ragga hore saasay ahaan jireen. Ragga hadda maanta guryaha dhisto, cimaaradaha dhisto, u malaynaya inay store noocaas maba samaystaanba. Ya KFC iyo waxa meel u yaalla maxay baalki markay caqdo KFC ka soo qabso, biisa dalbo, biisa biisa. War waxaas baa reer lagu dhaqaa, biise iyo qurar iyo bakti, waxaan la waxay lama yaqaan, waxa reer laguma dhaqo. Reerka cuntadooda daruuriga guriga u dhig, gobadhib wata, waxa daruuriga dhan guriga loo dhigaa. Hebloy waa ku kaa, waa ka narsanaysaa dhowr bilood, 3 bilood, 4, wax kula hadlaya male. Ya reer baadiye maana waa reer magaal dheh, ahlulbaadiye waa lagu faanaa, ogow adeer. Waa runta, reer baadiye waa u raraan, soo maha adeer? Ratigiiba hal baan u raraya, waka dhaqanka fiican, wakaa rag iga dheh. Rag baadiyaa la iskugu tegi doonaa, baadiyaha la iskugu tago, wala dhaqanka iyagu ku dambeeya. Inkastoo baadiyaha laftigeeda qaad iyo bale la geeyey iyo raad iyo waxaan la aqoon baad geysa. Reer magaal waana fasaadise, ilaa reer magaalka noo hanuuni. Reer magaalka hadday hanuunaan, reer baadiyana waa hanuuniyaan moogta. Markaasay baadiyihina naga soo kaxeeyeen, siday noo lahay war kaale, telefoonna u kaale, xagga u kaale.
Markaas caanihii la dayacay. Waxaad arkaysaa nin baa dadka qaarkood hadday kuu sheekeeyaan, intuu ka reer geeli buu soo xirayey iyo nirgihiina waa kala xirayey, wuu soo baxaya, tuuluu imaanaya, qaad buu u fadhiisanaya, qaad buu ka dhiga, iska seexanaya. Wuxuu kacaya 12-kii, nirgihii iyo geeliina waa kala xiraysan yihiin. Baa uu tala keen bal halkaa rafaad dhibaatada ka haysta. Marka hor dagaal waxaana laku hayaa aan marnabaan caadi ahay, cir iyo dhulba geedkaa waa cadow wax ka xunma. Nin Soomaaliya waxaan arkay hadda koreer Boosaaso ahaan jiray, khayr Allah siiye, Cabdullahi Xuseen Xasan la raggeena oo kaatib ahaa, carabi aad wax ugu qora, maqa inaad taqaanaan, yaa qaadka wax ka qoray. Markaasuu title wuxuu u baxshay Alfitnatu Alkubraa buu yidhi. Wallahi aad baan uga helay, fitnadii weynayd buu yidhi. Waxa aad isdagaalaysaan oo qabaa'il baa waxba kama jiraan, alfitna alkubraa wallahi waa qaad wey iyo wixii la halmaala. Wallahi ninkaa waa ka helay, maqaalkiisa waa haya, khayr Allah siiyo, waa nin Soomaaliya. Faama alwaalidaani, labadii waalidba, fatajibu nafaqatun bishardayni, laba shardi bay ku waajibtaa labadii waalid nafaqadoodu. Alfaqru, inay faqri yihiin waa kow. Hadday qani yihiin waxba kaagama baahna. Wazamaanatu, inay jiran yihiin, marad musmina, chronic disease, ha kansar iyo wax ku dhaceen aysan kici karin, macnaha maa sha Allah, iyaga in la nafaqeeyo. Macnaha wazamaana waxa laga macnaa marad, ay maradu musmin ah ku dhacay, alibtilaa walcaaha, nasal Allah asalaama. Aw alfaqru waljunuun, ama waana sabool waana maskaxdiina xoogaa waxbaa ka gaaray. Nafaqadooda marka maxay noqonaysaa? Waajib waxay ku tahay ilmihii ay dhaleen. Wa ama almawluuduuna, kuwii la dhalay, fatajibu nafaqaatun bialaaثati sharaa'id, saddex shardi bay iyana ku waajibtaa. Alfaqru waasiqaru, inaysan waxba haysan, ay yaryar yihiin. Ilmuhu intay yaryar yihiin nafaqadoodu waalidkii bay ku waajibta, soo maaha? Ha, aw ilfaqru wazamaana, waa ilmihii yaraa, ama waaba faqiirna waa yihiin waana jiran yihiin. Aw ilfaqru waljunuun baa iskugu darmaday, waxaaba laga yaabaa inuu faqiir yahay waalan yahayn, ilmo yaro waalan, nafaqadoodu marka waa waajib, soo ma jeedid? Wa nafaqatu raqiiqi buu yidhi, addoonkii yaa waxsiintiisii iyo nafaqayntiisii iyo walbahaa'im, bahaa'im animalska, xayawaankii ee waajibatun, waa waajib. Walaa yukallafuuna, waa addoonkii iyo bahaa'imkee, min alcamali, xagga shaqada, maa laa yutiiquuna. Rati qaalina oo laba aagaamood qaada, laba aagaamood baa garabka u saari karta. Haddaa haamo waaweyn u saartid ka war, dembiilaa tahay, dembiile. Ratiga waa lagaa qabanaya, askartaa kaa qabanaysa, waa laga dhigayaa, adigana waa lagu ganaaxaya, waa lagu ganaaxi. Maxaa yeele xayawaanka in loo naxariisto diinteenna Islaamka baa nafa, qawaaniin kale meel kale kama imaan. Ogaada, meeshaana laga qaata, meeshaa laga waa arki doonaa hadda kitaab aljinaayaadka u kala maqnaanina, kitaabkaas aad buu muhiim u yahay. Hadda caawa waxaan dhammaynaynaa ruknigii saddexaad, kan kale baa waxaa ku arki doontaan shareecada Islaamka see looga faa'iidaysta adduunyada, ha see looga faa'iidaysta jinaayaadka iyo criminologyga iyo wax oo dhan iyo qisaastan, xuduuddan, waxaan maxay tahay, adduunyada kale maxay ka qaadata, waa arki doonaa sirta meesha ku jirta halkaa. Maxaana loola dagaalamaya? Wala jinaayaadkaa ka ogaanaysaa waayo dunida Islaamka loola dagaalamaya. Kitaabkaana laga baqaya, qololo ka baqaysa, tuugka qabanayo, saariqa qabanayo, ya kii waxaday qabanayo, qishka aan ogolayno, dhacaan ogolayno, ila diinta ma ogola waxaas moogta. Nin walba waxaan marka ka cararaya faraha xaaraan lagula jiraa, xaaraan dadka laga qabtana lama ogola. Marka waa in Islaamka lala dagaalama, soo ma? Marka kitaabkaasaa ka ogaan doontaan aljinaayaat, yaan loo kala maqnaan. Waa kow diinteena Islaamka marka xayawaanka sidaas ayay u ilaalisay xuquuqdiisa. Waxaan arkayey nin odaya oo wax ka qoray, wuxuu yidhi 300, ha wuxuu yidhi 300 hee taqriiban waxay buu yidhi 36 hay 36 bilyan, milyan maaha, bilyan baa dowladaha ka mida waxay ku bixisaa buu yidhi xayawaanka. Waa xayawaankee weeye? Eyga iyo bisadda. 36 billion, not million maaha, m maaha, waa billion dollar per year, sanad walba bay ku bixisaa baa leeyihi ey iyo bisad. Mithaal buu u soo qaatay marka kam intee millions caruura caalamka ku dhimanaysa. Marka inaa xayawaanka in wax la taro waa fiican tahay, laakiin dadkan kale awlaasoo kama aha. Intee laynayaan, baabi'inayaan, intee bay dilayaan, xaggana xayawaan baa uga naxariisanaya. Waa ko maxaa kaloo la ogaaday? Innagu xoolaba ma cunnaba. Hilibka ay cunaan ayuu ka sheekeeyey. Qof kastoo iyaga ka mida buu yidhi 126 kiilo oo hiliba ayuu cunaa. Intaasoo kiilo hiliba bay cunayaan. Xoolihii dhammeeya soo maa? Xoolama noqon ilo maxaa cuna? Waxba ma cunne, suqaar yar iyo waxbaa loo orodiray iyo beer yar iyo wax iska khafiif. Waa dadka ugu xoolo cun badan ka war.
Markaase waa dhow afka waxay la soo galeen muslimiintu maxay xajka ay xoolaha u gowracaan? Waa cibaada Ilahi loogu dhawaanaya, soo ma? Afkay la soo galeen saaliyi Thanksgiving maaragtay day Maraykanku, baalkan Turkiga billions and billions baa gowracdaan. For what baa layihi? Maxaa u gowracdaan? Nothing. Culamada islaamka waa dooda, iyaga la joogtaa maxaa islaamka si caqliga lagula doodaa. Marka xayawaanku waxaad og tihiin, mar raba inaan ku dheeraado xadiiska Cabdullahi bin Cumar, qof dumara inay naar ku gashay bisad hee ay cadaabtay. Cadabat imra'atu fii hirati sajnataha xataa maatat fadakhalat fiiha annaar. Bisad bay meel ku xirtay, cunto uma ogola inay wax cunto uma ogola, way xirtay. Laa hiya adcamatha, wax ma siinin, walaa saqatha, ma isa waraabinin, hiya xabasatha, id hiya xabasatha, walaa hiya tarakatha taakulu min khashaash alardi. Macnaha ay cunto, macnaha cayayaanka iyo wixii la mida iyo xasharaadka ay cuntada xataa umaysan ogolaanin. Waa ko cagsi waxa ah ninkii arkay isagoo haraad aad u hayo ceel yimid oo inta ceelkii galay biyihii markuu ka soo dhergay ka soo baxay baa wuxuu arkay ey carabka laalaadinaya haraad dartiis. Khufku marka waa geedka lugta la gashado, khufka caadiga. Khufkiibuu inta ceelkii inta galay oo khufkii biyaha soo daray buu afka isagoo khufka ku hayay buu eygii cabsiiyey. Eygii baa cabiyay, halkaa ka cabiyey. Hadba waa laabtaa, waa waraabiya, hadba waa laabtaa, waa ilaa eygii ka dhergay biyihii. Ilaahay subxana wa tacala ninkii muxuu sababay? Sabab maxay sabab noqotay? Inuu janno galo. Markaasaa nebigu arrinta markuu asxaabta ishay waxay ku yidhahdeen: ina lanaa lilbahaa'imi ajran. Oo xayawaanka haddaanu ama naqas siino ama wax tarno ama biyo siino ama aan daaweyno, ya warma ajar baan ka helaynaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: fii kulli kabdin ratbatin ajrun. Beer kasta oo qoyan oo wax tartid hee ajar baad ku leedahay, xayawaan ha ahaado, insaan ha ahaado. Soo maa xayawaan badan ba hadda magaalada ku arkaysaayo, waliba ari u badan, ariga u badan. Waxaad arkaysaa ri dhutinaysa, waxaad arkaysaa mid jiran, dhag jaraq loo siin mayo. Ummaddaas see loogu naxariisanaya? Bal idinku ii sheega. Ayna albaladiya? Aawo waxaan baladiya soo inay ka shaqaysa maahay. Wallahi tastagrib, wallahi ariga mararka ari mid baa jiran, mid baa dhutinaysa, mid baa ciddi dheer bay wadataa. Wallahi qof caadiya muslim hadduu ka gooyo lahu alajru kaiir, wallahi ajr baad ka helaysa. Marka xayawaanka loo naxariisto waa ariga inta aan cunayno oo aan maalayno oo maasha Allah ku farxayno oo markaa aragto ku farxaysido hilib hilib baad isla dhacaysa, suqaar ii keen baad leedahay, mana dhaqaalaynaysid. Sax maaha, waa in la dhaqaaleeya oo laga shaqeeya. Maaha magaalada keliya, magaalo aanan marin, Xamar xataa waa tegey, Hargeysa waa tegey, Boosaasa tegey, meel badan baa soo maray. Intaa daraasaan samaynayay, xayawaanka looma naxariisto. Meelaha qaarkood dameerka wuxuusan qaadi karin, baqasha meelaha laga isticmaalo waa naxaysa, wuxuusan qaadi karin, markaasuu bir buu isticmaalaya, xataa bir buu dabada ka gelinaya. Maxay tahay? Naxariis male. Ha mucdam culamaan haddaa fiirisid khudbooyinkay akhrinayaan oo dhan fiiri, xayawaanba kama hadlaanba. Culammada marmar waxaad is leedahay Soomaalida mujtamacaba waaba ka hurdaan baad is leedahay. Haddaadan mashaakilka ijtimaaciga ee mujtamaca ka jira ka hadlin, ayu diyaa waxu sheegaysa marka waa yahay maanaa ii sheegaysa maalmo masaajidkaan kula fadhiyaay. Waa in waxaa ka hadashaa oo ka khudbaysaa oo muxaadara ka jeed oo jaamacadaha laga dhigaa oo ardada test ahaan loogu diraya, war soo qora, ka soo qora xayawaanka. Waa in la yidhahda wey waxaas waa nashaad, activity fiican loo baahan yahay wey. Inaad iska hurdid lama rabo. Waa tukanaya, gurigaygaan tegaya, xafiiskaygaan tegaya, waxaas akhlaaq ma mujtamac mas'uuliyad baa kaa saaran, mujtamac mas'uuliyad baa kulliga naga wada saaran. Marka xayawaanka in loo naxariisto oo loo turo ayaa loo baahanya. Cunto xun ayaa la siinin, wax fiican ha la siiyo. Dad baan qaar waxaan kala dagaalamay baalkan ii sheeg, biyahan ay ku dhaqaan, weelasha ku dhaqaan, saabuun baa lagu shubaya, xoolihii baana la cabsiinaya. Ay maxay tahay waxaas Ilahay ku dhashay? Mid baan weydiiyey, waxaan ku uri, walaal maxaa u siinaysaa? See tir jeermisku ka dilaya. Jeermiskee ka dilaya meesha ta adiga baa sun iyo balaayo iyo chemicals iyo waxaan la aqoon baa meesha ku wada jira, chlorine iyo balaayo wax walba isticmaalaysaa oo biyihii ka buux, markaasaa loo dhigaya. Waa mushkilad, naxariis darro wey wallahi. In laga daayo wey, in laga daayo wey, lagala dagaalamo. Biyaha fiican oo wanaagsan oo aad weelkaaga ku dhaqato haddaa rabto sii, laakiin saabuun iyo chemicals inaad tira xoolihii baan siinaya waa jariimo, wallahi waa jariimo, waa jariimo. Waa kow. Halkaasaan uga baxno. Wanafaqatu zawja, haweenta masruufkeedii, xaaska iyo masruufkeeda. Wanafaqatu zawjati almumakkinati min nafsihaa. Ahey, halkan waa lagu kala baxay. Dumarku waa inay digtoonaadaan. Tii odaga isu diidda ama laad la dhacda, nafaqa ma leh, masruuf ma leh. Odayga subax walba iska xanaaqsan baa guriga ka soo baxay. War maxaa dhacay? War ma haysaane.
Wuxuu qaarka dadka qaar markaan wareysanay, gar baan hadda ka hor gallay, waddamadaas ku gallayo, wadaadada marka waa iska masaakiino. Maantana waxay leeyihin, "Walaala, maxaa dhacay? Walaala, maxaa dhacay?" Ninka waa iska aamusay, waa madluum, ma hadlayo. Islaantina halkaana daldalmaysa, ma raba hala iga kaxeeyo, aa bay daldalaysaa. Isagii baan wuxuu wareedhe, goor baa kugu dambaysay baan islaantaan? Waa su-aashu rabayba. 3 bilood ma arag buu yidhi sheekh, 3 bilood shufuq kama siin. Waaba intuu rabayba, su-aashu raadinaya waabay taasi ahay. Ama waa iga xiratay buu yidhi. Gurigaan imaadaa oo iska seexda, gurigaan imaadaa oo iska seexda, 3 bilood walaan agteeda marin buu yidhi. Markaasaan iyada canaanan, kaar baa qabtaa baan ku kaar baan kugu dhacay. Soo wacdigii waa wacdin, aad baan wacdinay, kaxayso odagaaga ku dheg, orada la tag baan, dib dambe noqon mayso, soo noqon, khayr baa ka dhacay. Intaasay ahayd cilaajku, intaasay u baahnay. Marka haweenta wanafaqatu azawja almumakkinata min nafsiha, bal fiiru suu daqiiq sheekhu yahay, waa غeyr annaashisa, waa midda kibirtay, lama rabo ninkeeda isu diidda. Ya hadda idinku waa fiicantihi, Soomaali baa tihi, waddamada qaar maxaa ka jirta? Odagay hablahaas inta "Not tonight, not tonight." Bal oday lagu yidhi "Not tonight", maxaa u yaalla? Caawa, caawa maya, caawa maya, caawa maya, not tonight. Haye, not tonight, biyo ka mal waayahay. Miskiin qalba meel aadama yaqaan. Ya not tonight, not tonight baa ku jirtaa weliga. Ha, not tonight. War ma haysaan, iska daaya. Ahe, barwaaqaad ka dharagteen, barwaaqo bela balaayaha aad. Soomaalidii hore waxay ku mahmaa jirtay "Dhoofaa kaa dhimay". Weligeen ma maqasheen? "Dhoofaa kaa dhimay" bay yidhahan. Waa mahmaah cajiiba. Markaan waddamadaa tagnay baan fahmnayba dhoofaa kaa dhimay. Ha, dhoofaa kaa dhimay, ma taaban kartid. Haddaad saa u taabatid, telefoon 911 baa halkaa u yaalla. Ma taabat, ma la hadashaa, get out baa lagu leeyahay. Waxaase ugu daraa baa lay midkii intay dishay, mid bay dishay, waa oday Soomaaliya bay garac. Markaas iyadu nine iyadaa wacatay, mise ninkii isaga laftigiisa baa dhaawac ku yaalla. Marka nimankaas ka tageen, very smart ay ahaayeen, waxay wareen, war ma haysaan balu kaad shabiye, war ma jirkayga fiiriya waxa ku yaalla oo wax yaa kugu dhuftay saali, iyadaa igu dhuftay, iyadii baa lala kacay. Marka waa mushkilad. Ha, marka waa arrin badan. Bal nin xaaskiisa dhahaya naa joog, ha tegin, dalkaaga joog, halkaa barwaaqo hayso, oo cararis gaalo u cararis, aduu ka war gaalaan aadaya kule gaal. Kuwaan kuwa idinku hadda qabtaa in badan ka mid hadda caawa dhahdo diyaarad Maraykanaa horey ka raacayaan, ogaada, ilaa Ilaahay qof u naxariistay mooye, iimaan la mooye. Bal maxaa laga doonaya? Waddan islaam baa jirta, barwaaqa haysataa, bes gaajay rafad baa loogu dhintay. War ma haysaan idinku. Marka wanafaqatu zawjati almumakkinati min nafsiha, waxaan ka wadaa, wallahi sheikhu suu daqiiq u yahay, qofka dumara ee ninkeedii yaa aan cayrin ee isu dhiibtay ee waajib yaa qoftaas nafaqadeedu hee waajibatun, waa waajib buy. Qof dumara oo odageedii maasha Allah ha hanoo oran wey wataa waajibkeedu, wahiya muqadaratun, waana la jaangooye. Fain kaana zawju muusiran, hadduu yahay ninku nin haniya, maasha Allah, maal qabeena, maxaa laga rabaa waajiba? Famuddaani min ghaalibi quutihaa. Magaalada ya laba waxaa laga rabaa koombayaray baa waajib ku ah. Hadalkaas macnaha sheikhu de waagiisa zamankiisa buu ka hadlaya, ogaada, waa zamankiisa, laakiin hadda xaaladdu sidaas maaha runtii. Waa kow, laba koombayaray baa laga rabaa oo macnaha quudka qaalibka magaalada. Wayajibu min aludmi waalkaswati maa jarat bihi alcaada. Iidaanka wax lagu darsadana, iidaanka soo iidaan ma taqaanaan? Cuntada wixii lagu iidaamin lahaa waa lagaa rabaa, marashadeediina waa laga rabaa sida caadada ay tahay. Wain kaana mucsiran, hadduu faqiir yahayna, famuddun, koombayari baa ku waajibtay min qaalibi quuti albalad. Waxay culamada halkaa u leeyihiin nafaqat azawja lam yuxadidha alqur'aanu wala sunna, lama xadidin. Maxaa yeelay curfiga iyo caadaadka dadka baa kala duwan, soo maa? Way kala duwan tahay. Marka islaamka lama odhan reerka masruufkiisu waa intaa, lama odhane, dadkay u khuduucaysaa beledka, beledkan oo kale. Ha, reerku muxuu masruuftaa? Qofka Garowa jooga waxaasu masruuftaa, waa kaabaa la leeyahy. Maasha Allah, culammada waxaa aad u taqaanaa, Ilahay khayr ha siiyo, culamada Soomaalidu aad bay waxaas u yaqaanaan, way garan karaan curfi ahaan inta waa ayagaa la weydiinaya, dadka beledka la jooga baa si fiican u garanaya. Haddii waddan kale aad tagtid waa ka duwanta. Reer baa laga yaabaa masruufkiisu inuu yahay 200oo, reer baa laga yaabaa 500 inuu yahay, reer baa inuu 1000 yahay. Qolba waa si, qofba waa si. Waa kow. Famuddu min ghaalibi quuti albalad wamaa ya'tadimu bihi almucsiruuna wayaksuunahu, iyo dadka macnaha fuqarada ah badanaaba waxay wax ku iidaantaan iyo macnaha ay Marasho ahaanna ay u qaataan baa loo. Wain kaana mutawasit, hadduu yahay qofaan faqiirna ahayn hanina ahayn, famuddun wa nisfun bay yidhahdeen, koombayar iyo bar baa laga rabaa oo cunto iyo bariis ama geley ama baasto xirtaadu ha ahaato iyo wixii lagu idaaman lahaa iyo walkaswa alwasat, dhexdhexaad. Wain kaanat minman yukhdamu miluhaa, gabadhaan hadday ay tahay iyadoo kale dadka jaariyad u baahanna, facalayhi ikhdaamuhaa, waa in iyadoo kale jaariyad usoo qabtaa. Jaariyad iyadoo kale haddii jaariyad loo qabto, waa in jaariyad u qabtaa. Aayaadka qur-aankana halkaas ina kugu yaallaan. Wain acsara binafaqatihaa, hadduu awoodi waayo nin, hadduu awoodi waayo qof dumara masruufkeeda uu awoodi waayo, wadalika biamri alqaadi, qaadiga, maa sha Allah, qaadigii baa la aadaya. Falahaa xaq waxay u leedahay faskhu nikaaxi, inay tidhaahdo waa ka fasakhanaya. Soomaalida soma isticmaasho, hebel waa ka fasakhanaya, waaba dhahama soo maa, waa ka fasakday bay ku leedahay. Maxaa yeele masruuf iyo marasho midna ima siiyo. Wakadalika idaa acsara bisadaaqi qabla adukhuul, intuusan u galmoon ka hor meherkeedii hadduu yala awoodi waayo, iyana waa ka fasakhanaysa, xaq bay u leedahay inay ka fasakhato. Towtoobay barata. Faslun. Waidaa faaraqa alrajulu sawjatahu walahu minha waladun baa layidhi. Waidaa faaraqa arajulu, nin haddii uu macnaha dalaaq iyo waxay dhex maraan isagii xaaskiisii, walahu minha waladun, ilmana ay u dhashay, fahiya iyada waa baab alxadaana, xadaana ilmaha macnaha xadaanadoodii hayntoodii weeye. Fahiya axaqu bixadaanatihi, ilmahaas ninkaas ay kala tageen ay u dhashay iyadaa u xaqnimo badan inay haysato ilaa 7 siniin buu yidhi, ilaa 7 sano, ilaa 7 sano. Haye, uma 7 sano kadib hee yukhayaru bayna abaweyhi, yani 7 jir wax waa garan kara soo maa, aabbihi hooye kee rabtaa baa la leeyahy. Fa ayuhumaa koodii hee ikhtaara uu doorto sullima ilayh, kaasaa loo dhiibin wey leeya baaduu hay ilmaha. Iyaduna waa mushkilad jirta, baab alxadaana sheikhu waa inoo soo koobay, laakiin runtii waa mushkilad aad iyo aad u baahan. Culamada islaamku waxay aad ugu naseexayaan haddii ay tahay gabar, gabar hooyadeeda lagama kaxayn karo. Wiil waa macquul, laakiin gabar lagama kaxayn karo. Gabar hooyadeeda in la joogto baa fiican, xataa wiilka laftigiisu waa dhib badan tahay. Ilmaha hooyadooda waaridka marra looma dhaa, waxaa kaaga fiican inaad tiraa hay masruufkoodii waxooda inaa siisid, ila waa ilmahaagii adaa lagaa rabaa, waa inaad siisaa. Mid baa wuxuu leeyahay haddaan siiyo ilmahayga masruufkooda waa kan, laakiin islaantaan la cunaysa, waxaan weligii ninka caaqsan ma arag baa oo sooyadu ma dhalin baa. Iyadoo laftigeeda waa ina hadiyad marmar kala taga. Islaamka fawda ma arki doonaa, fawda lagu kala tegaya maaha. Inta walaalaha wax walba waa walaa tansabu alfadla baynakum. Ilmaha ba adaa ka dhalay, adoo ku haya xabiib iyo xabiibtu ku haya, idinkaa wada legdabi jira sariirta korkeeda. Ba maanta aad leedahay waa ilmihii wax la cunaysa, la sax maaha arrintaas, sax maaha arrintaas, sax maaha. Wa sharaa'id alxadaanati, xadaanada qofka loo dhiibayana hee waxaa weeye buu yidhi, intaan inoogu dambaysee baabka waa dhammaynay. Sabcun toddobo waa koow. Qofka horta xadaanada loo dhiibaya alcaqlu waa maqsad min maqasid shariica islamiya. Horta wax waalan waa inuusan ahayn, waa inuu caqli leeyahay. Intee baan caqli ku soo aragn? Caqliga lagu cayaarayo waa ka alcaql. Walxuriya, waa inuu xor yahay. Wadiinu, qof diinle waa inuu yahay. Dee jaahil wax looma dhiibo. Wlmu'minuuna he walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilmo qof muslima dhalay dee gaal looma dhiibi karo, soo ma? Walcifa, qof dhowrsoon oo edab leh oo akhlaaq leh oo xishoonaya waa inuu yahay. Ee qof gurigiisi qaad iyo macsi iyo balaayo lagu hayo ilmo looma geeyo, waa laga qaadaa kaasoo kale, waa laga dafa, kaasoo kale waa laga qaadaya. Walamaana waa ko, waa inuu qof macnaha amaana, waa inuu amaano leeyahay, waa kow. Waliqaama, waa inuu yahay qof degan beledkaas, macnaha ilmuhu waa inuu yahay qof degan. Waalkhuluwu min zawjin, waa inuusan macnaha aysanin aysan lahayn ayuu yidhi, alkhuluw min zawj. Fain ikhtalla minhaa shardun, shuruuddaas mid ka mid a haddii la waayo, shaaficiyu hee saqatat buu yidhi, saqatat waa ko. Kitaabu annikaax soo ma ahayn? Maxaa inoo ku xiga? Jinaayaat. Maxaa laga wadaa? Yaa garan kara jinaayaat? Criminologyga sooma barataan? Maxkamad baaba loo samaysta caalamka, soo ma ogin? Soo ma maxkamat aljinaayaat ya soo ma jirto? International Criminal Court soo lama dhaho? Ya ICJ soo lama dhaho? Hadda ogow, nin reer Eyl baa maanta madax ka ah. Reer Eyl credit bay heleen tage. Reer Eyl, ninkaas waa reer Eyl, waan ku faanaa, maasha Allah. Waan aqaanaa shaksiyan, waan aqaanaa doctorka si fiican baan u aqaana, nin reer wey. Waa kow. Kitaab aljinaayaat.
Dilka iyo qatliga iyo dulmiga iyo waxa la mida islaamka waxa ma ogola. Wallahi waa kitaab qayima wey. Islaamka sidiisaba ogaada, haddii jariima ay dhacdo saddex baa la maraa: qisaas iyo xuduud iyo tacziir. Tacziirku marka waa qawaaniinta aan lahayn xadkana lagu sheegin, qisaasna lagu sheegin, aan la qadar, shareecadu qadarin. Marka qudaada iyo baarlamaanaadkan waxa inay yaqaanaan baa la rabaa. Ragga baarlamaanaadka loo gala waa inay yaqaanaan ya waka ahay. Marka insha Allah iyadana isbuuca dambaan geli doonaa. Hadda marka wax yar waxaan boobsiinayaa aadaabu tatliiq, intaan laysfurin, furin intuusan dhicin maxaa layska rabaa? Kow, kitaabka laftigiisa, kitaabkaas raadsada idinka, Alistinaas litasxiix cankixat innaas, Maxamed Jamaaldiin Alqaasim raxmat ullahi tacaala calayh. Kow, intaan talaaq dhicin maxaa la rabaa? Altarawi fii iiqaacihi, in aan la degdegin. Dalaaq laguma degdega baa shiiku yidhi. Wاtaxaakum ila alxakamayn, fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahli xakaman min ahliha an yuriida islaaxan yuwafiq lahu baynahuma ilahi subxana wa tacala. Sayid Cumar baa waxaa la yidhi qola saasoo kale gar isqabsatay baa la yidhi, wuu u diray, wuxuu yidhi war soo heshiisiiye. Markaasaa la heshiin waaye, is yidhi war wallahi Ilaahay been sheegine, an yuriida islaaxan yuwafiq lahu, war ku noqda. Waa lagu noqnoqdaa, reerka u dir, adeer u dir, ehelo u dir, abti u dir, eeddo u dir, waa xataa dumarka laftiga mararka qaarkood waa la isticmaalaa. Ha gabadha iyagaa ka qaalib noqon kara, waa loo diraa arrinta hab lama degdego. Sheekhu wuxuu ku leeyahay markan yaa lagu degdegin. Waa kow. Labo, iiqaacuhu fi xaali alkhawfi min cadami iqaamati xuduud illah. Qof haddii laga boqo labadii qof inaysan reerkii aysan dhaqi karin oo khilaaf iyo dhib iyo balaaye iyo mushkilad ka weyn laga baqayo inay ka timaado, labadaa qof si kasta inta la yeelay xal loo waayo, markaas kale way bannaan tahay. Waa kow. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junax, aayaddaasu deliishanaya, idinkaa idii daayay, waqti ma jiro. An laa yakuuna alqasdu biiqaaci alaaqi hee mudaarata asawja, qasadkaagu waa inuusan ahayn alaaqa ninku waa inuusan u ridin isagoo xaaskaaga ku dhib, xaaska ku dhib. Nebigu wuxuu yidhi laa darara walaa diraar. Qaala tacaala walaa tudaaruuhunna baa layidhi. Dumarka in la dhibo lama ogola. Kow, an yutalliqa lidaacin laa yata'ataa macahu itikaaduhaa zawjatan, inay jirto duruuf keentay ninkii ku keentay qoftaanu marnaba inaysan hee xaas u noqon karin, inay jirto gurigiisu ay nidaaminayn, ciyaalkiisu ixtiraam la'aan, hadal xumo, erab darro, waxyaala aduu aan loo baahnayn. Ibn Xajar Casqalaani wuxuu laa yanbagii lirajul an yutalliqa imra'atahu ila cinda alxaajati kannujuuz. Naashiso oo kale waa naashiso. Kelmadda waa isticmaalaa Soomaa af Soomaaliga, hebel hebel waa naashiso. Ogow ninkuna waa naajis, waa naajis waa noqdaa isaguna mar buu isla kibraayo ama ma tegayo ma yeelay, isagana qaadigaa ka adag. Shan, wuxuu yidhi anlaa yutalliqa halaaan dafcatan waaxida, waa inuusan saddex hal mar israacin. Sunno maaha. Aalaaqu eesh marataan, fa imsaaku macruufin aw tasriixun biixsaan. Allah baa kule marataane, si aad usu raacinaysaa lasma raaciyo. Marka haddaad tiraa saddex baan ku furay is equal one, hal baa laga soo qaadaya cala alqowl raajix. Macnaha culamada qaar ba yidhahdaan jumhuurta waa dhaca, laakiin sida raajixa 1925kii murankii culammadii xagga waa dhacaa iyo ma dhaco iyo waa la yeelaa, waaba iska soo fududeeyeen nimanka masaarada culammadoodii waagaas. Waa 1925, dalaaqu halaaa yusaawi waaxid, qaanuun raqam 25, saasaa ku taalla. Wax ismurmay wax qaylinay midna male. Fawdo Soomaaliyaad ugu imaanaysa ma jirto. Ha haddii maanta culamada Somalida inta shiraan yidhaahdaan male majaalis male, waa iska sibaan u kala daadsannahay, culamada waa iska canaananaya, macnaha khayr badanna waa hayaa runta. Hadday inta majaalis sameeyaan qaanuun maxaa inoo ah saddex inay hal la eg tahay, waa lagu tegaya. Hadda ka hor baa nin qise waxaa nin baa gabadhiisa saddex ku furay. Markaa la war hebla saddex buu ku furay. Muddo kadib baa waxaa la arkay ninkii gabadhiisa iskala jooga. Saaliya reerkii baa qiirooday, waxay yidhahdeen ninkan gabadha saddex buu ku furay, see buu ugu noqday? Mid ardaalo baa wuxuu yidhi war ma haysaane, aayad Etoobiya ka timid baa ku soo celisay buu yidhi. Aayad Etoobiya ka timid baa ku soo celisay. Macnaha idinku maydan fahmin ya culum buu raadsaday weeye, culum buu helay baa laga wadaa. Macnaha aayad Etoobiya kama timaadee, macnaha waa inaad fahamtaa. Culum buu raadsaday, masaladii baa la rogrogay, la baaray, maam saddex qof dhahaa is equal one baa la yidhi. Khalaas, sidii buu gabadhiis kula joogaa, ilmo ugu dhalay, Ilahay ugu barakeeyey. Waa kan marka saddex lasma raaciyo. Kow, waxaa kaloo fiican an yashhad cala alaaq, haddaaba alaaqi u dhacahayo markhaatiyaal u samee, sida sunnahana nabiga saasaa fiican. Ha markaad soo ceshanaysidna waa loo sameeyaa, markaad furaysidna waa loo sameeyaa. Waa kow. Wa an laa yakuuna fi xaalati alghadab, Waa inuusan ahayn carada. Nooc baa jira qofku hadduu caraysan yahay uusan dalaaqu ku dhicin, dalaaqu lghadbaan kitaabkaasaa ka helaysa, culamadana kutubayba ka qoreenba. An yanwiya aalaaqa, ninku dalaaqa hadduusan niyeysan ma dhacaya mase ma dhacaya yidhahda kitaabka sheekh suu leeyahy. Leesh? Asalku waa xadiiska inama alacmaalu eesh biniyaat, biniya haddaysan niyo ka ahayn male. Ogaada, marmarka qaarkood waxa dhici karta ninku yidhahda xaaskiisa ku yidhaahdo qise cajiiba oo ragga qaarkood ii sheegay, mid macallin oo kitaabka baabu dalaaq maraya baa leeyihi. Waa maqashay soo baabu dalaaq iyo ma iyo bise waxay waxaa nikaax, caqdi nikaax buu qabiltu iyo iijaabki iyo wixii buu macnaha suu yidhi hebelow, ardadii mid ka mid a wuxuu ku yidhi haddaan hadda kugu idhaahda buu yidhi sawajtu ibnatii, xaaskay baan ku guuriyey, maxaa dhahaysa? Suu yidhi qabiltu. Suu yidhi waryaa jooji, ilaa waa masale khatara ma ogta. Miisaal bu isagoo ka waday ardaygiibu ku yidhi war haddaan kugu idhaahda buu yidhi gabadhaydii waa kugu daray, maxaa dhahaysa? Qabiltu sheekh, qabiltu buu yidhi, khalaas. Markaasa macallinkii xalaaqa wuxuu yidhi war kama wado, war kama wado, sidaas waa miisaal, weligaa waa farag faragle gabadha anaa qaba. Marka waa iska miisaal weeye, waaba nukat weeye. Marka hadduu hadda yidhaahdo anti taaliq, anti taaliq, anti taaliq, oo uula jeeda hal xabo, labada dambe ay tahay lita'kiid, lita'kiid hadday tahay ma dhaco, saas ogaada. Lita'kiid hadduu ka wada macnaha tii hore u adkaynaya macnaha anti taaliq, anti taaliq hadduu yidhahdo, xataa shaaficiyadu waa qabaa arrintaa. Haddii ay tahay lafdiga labada dambe lita'kiid laa yaqa, tuctabar waaxid bay ku leeyihin. Marka runtii masaa'ilkaas hadday dhacaan culummada loola laabtaa. Dad culamaa, ahlucilmi, ahlu khayr baa dalka jooga, diinta garanaya, aad u fahamsan, khayr Allah siiyo, soomaal iyagaa loola laabtaa runtii la weydiya. Marka ha degdeginina dalaaq yaan lagu degdegin. Hadduu dhaco shuruuddiisa iyo aadaabtiisa in la ilaaliyo. An yakuuna atadliiqu ma'duuna min jihati sharc waa kow. An yakuuna biixsaanin laa isaa'ata fiihi walaa fuxsha min alkalaami, waynuusan ahayn hadal xumo iyo erab darro iyo gabadho la caay, dad iscaacaaya maxkamadda horta lama rabo, waxaa lama ogola, waxaa lama ogola, mamnuuc. Caadi waa inuu u dhacaa, si caadiya waa inuu u dhacaa. Ciddadiina waa ka soo hadalnay. Asbaab baa keenta, asbaabta talaaqa iyo waxaas iyo haddii aan wax yar inii sheego, waddamada carabta oo kale hadda waddanka ugu talaaqa badan baa layihi waa Lubnaan. Lubnaan weeye baa layihi. Waa kow, nisbatu talaaq waa aad bay caali u tahay. Waxaa ku xigay baa la yidhi Kuwait baa ku xigta xagga talaaq. Waxaa ku xiga Urdun, waddanka Urdun, Jordan, isna talaaq waa ku badan yahay. Waxaa ku xiga Algeria, isna aad buu u badan yahay. Oo waxaa weliba la yidhaahdaa waddamada qaarkood, sida hadda Masar oo kale waa arki doonaa, Algeria oo kale 68,000 xaala talaaq yowmiyan. Ka war, maalin walba. Acuudu billahi min shaitaan. Waa yowmiyan. Waa ummad baaba'day, waa lagu cayaaray. Waxaan weeye dee telefonadan iyo aflaamtan iyo qurunkan iyo fisq. Waa Faransiis baa sida yeelay. Faransiisku isticmaar oo dhan horta kelmadda isticmaar iyo kelmad khaldan weeye. Isticmaar horta sax maba ahanba, laakiin iqtisaab iyo ixtilaal iyo waxaasaa la dhahaa. Ha, laakiin waa ixtilaalka nooca ugu xun weeye Faransiisku. Thaqaafadii, dhaqankii, luqadii, fisqi, wax hoos buu kula dagaalamaya, nooca ugu xun weeye. Waa kow. Masar xaala talaaq waaxida kula 4 daqaa'iq. Bal ka war, afartii daqiiqaba Masar talaaq baa ka dhaca. Yacni saacaddu inta daqiiqa weeye, soo 60 maaha, afar u qayb intee noqonaya? Waa 15, soo maa? 15 qof baa isfurdhay. Bal ka war, fi kulli saaca. Waxaas ka war mujtamacaas intaa oo furiinkiisu saa uma kordhiyo, guurkiina waa yaryihin. Dhanka kale ka fiiraad, guurna ma jiro, mujtamac baaba'ay markuu noqonaya. Innagu ma haynaa mise ma hayno? Magaalooyinkeenna ugu daran baa lagu leey Soomaaliya. Magaalooyinkeenna ugu daran baa lagu leey Soomaaliya oo dhan. Haddaad fiirisid, waanu wadaadada lixdamada jooga waxaan ohan jiray Soomaaliya saddex meelood baa laga fasaadiyaa baan ohan jirnay. Waagaan wadaadada khatarta ahayn oo kululayn dhalinyarada ahayn, Xamar, Jabuuti iyo Hargeysa ohan jiray. Saddexdaas baa Soomaaliya laga fasaadiyaa baan ohan jiray. Fasaadka ugu badan saddexdaas nooga soo geli jiray. Markaan wax dhalinyaraana waan daraasaynay, markaan daraasaynay saas gobollada qaar waxaan naqaanaa aan qaadba laga aqoon. Qaadba waxa noogu horreysay markii dadkaas loo yimaadeen iyo wax lamid iyo nijaar. Qaad haddaa aragtid faaxishu wataa, zino wataa, gurigii baa burburaya. Waxyaalaha qaadku keeno, waxyaalaha dalaaqa uu ku kordho qaadka ka mid iyo khamrada ka mid. Ogaada, furiinkuna waa kordhaa. Marka waxaasoo kama wada gaarno. Ayib, dumarka guurkii dhaafay weligaaba kursi soo qaadqaada. Caawa Cabdullaahi qaxwo raadso. Ahay, caawa halkan waa ku kala baxaynaa. Lubnaan fiiriday, gabdhaha guurka dhaafay waa 85% baa lay ka war. Gabdhaha marka la tiriyey 85%, 85% guurka waa dhaafeen baa lay.
Fasaadka keenaya iyo fisqiga oo waddamada la kharribay buu ka mid yahay. Lubnaan soo maaha, Imaaraadka 75% weeyaan gabdhahan guursan. Baladu ka warrama, 75. Suuriya iyo Ciraaq 70% guur waa dhaafeen. Tunis boqolkiiba waxaa 50, 50% macnaha 50%. Masar iyo Morocco 40%. Ma aaminsanaan, Masar waa ka badan yihiin, laanna ixsaa ay samaysay Azhar waa dhowd, waxaa la yidhi ilaa 12 ilaa 14 milyan oo gabar ah oo guur ka dhaaftaa ku jirta baa Masar ku nool baa 14 milyan. Ka waran aawa raggii? Waa loo diiday, ma jirto. Guri keen, xagga keen, balaa keen, xagga iyago haddana ninkuuna bar weynu guriga keenaa, xaggana keenaa. Asalka Soomaalida ku fiican, ninku guriga isagaa dhigto, soo maa? Kuraastaada gurigaaga, innaga sida asalka Islaamka qabana innagaa ku saxsan, iyagu waa dhiban yihiin, faqrigaana keenaya. Innagu mas-uuliyadda ninku saaran yahay, gurigaaga, kuraastaada, qaadada adaa keensanaya. Ha, laakiin iyagu waxaa ma qabaan. Waa kow. Urdun sidoo kale. Ka waran Yaman? Waddanka Yaman 30%. Iyagoo yarar bay xataa isguursadaan, soo maa? Waa dad fiican wey, mujtamac aad u fiican wey, runtii aad u fiican. Asbaabta waxay yidhahdeen meherka, meherkii baa qaali ah, aad qaali u ah. Innagoo dhibaatada waana haysataa. Odayaashu rabbigood ha ka cabsadeen, gabdhaha wiilasha ha u daayeen, ha ka daayeen sooriyo 10 halaadkeen. Dhanka kale fisqi baad badinaysaa, ogow odayo, diinta Ilahay baad la dagaalamaysaa, guurkii baad la dagaalamaysaa, dhaxalkii baad la dagaalamaysaa, soo ma? Ubadkii baad la dagaalamaysa, caafimaadkii baad la dagaalamaysa. Maxaa yeele haddii guur la waayo, macsidii baa badanaysa, zinadii baa badanaysa, waa la soorsanaya. Dhallinyaro jaamacada wada dhiganaya, maadaa kala celin kara? Ha, halkan waxaa la isla tagaa baa meesha maxay ahayd? Warsheega ha qarinina, waa sognahay. Maxaa isla sirtiinoo dhan waa haya, haddaad diidaan anaa sheegaya. Meel halkaana la isla aadaa, tuulo halkaana la isla aadaa. Xamarna waxaa la isla aadaa meel Marka ka sokayso oo Cagaaran iyo Ceelmacaan iyo ma ya tan Cagaaran baa la dhahaa. Cagaaran. Warsheega maxaa la dhahaa? Xab ha baqinina, maxaa qarinaysaa? Meeshaan ii sheeg, Sunnijiif ka shishay maxay meesha ka shis libaaxa waka, maxaa u qarinaysaa? War bal islaaliya haddaa wadaadka ku aragtaan, ilaa idinkaa bala jideeyada waa khatar. Libaaxa la isla aadaa lagu leeyahay. Waa nin baa gabadhiisii oo reerkiisi ciyaal gabadhiis lagala cararaya. Ayu diinin haada? War waxaa la joojiyo, dhaqan fiican ma. Gabdhahan iskuullada u dirsanaysaan kontaroola, walaal, habar yar, eedo, wax horta ha ahaato, dabagala jaamacadda isugu ka soo qaada, ogaada waxay ku nool yihiin. Maxaa maanta layna yiri dhahaya? Macallin baa u jooga galaaska dhexdiisa dhahaya ha guursanina. Wallaahi wiil baa igu yidhi, nin barbaara oo qoladan Uberka wadataa, quruxdiisa ayaabaysa, alla waa ka yaa gabar ii siiyaba adeer marka xaas ma leedaha? Maya. Maxaa dhacay? Macallimiintii baa iskuulka waxay ha guursanina. Bal ka hor ilah ku dhashay, bal macallinka cadowga isna gabar buu la galgalanayaa, wiilka yarkaana wuxuu rabaa walba inuu isku jiroobo jiroo daadsho. Waa xaasid macallinkaasoo kale, wallahi waa xaasid kaasoo kale. Marka in ardo wax u dhiga maaha, is ilaaliya. Haddar baan weynii digay, alamaana min baab alamaana. Qaarkood waxay yidhahdeen dee mushaarkaa yar iyo xaggaa yarna iyadana waa keentaa bay yidhaahdeen, laakiin Ilaahay ba xaqiiqda ya Soomaalidu 80% soo maa dhaafay ila tahay. Haddana wixii wax daraasayn lahaa aawo, qaad bay u fadhiyaane, kuwii macallinka jaamacadda dhigayey, ustaadkii, wixii oo dhan qaad baa loo fadhiya, wax baraya, dad wax baraya, wax noo dhigaan la'ana, wax noo soo kooba. Ixsaa'aadka waa laga faa'iidaysan lahaa. Waddamada qaarkood markaad Google garaysid horaad ka helaysaa.